Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan ku yar darsado halkaa qeybta Etoobiyadana ku yar darsado. Dagaaladuna dhaari dhawaday dadkanu ka wadnay wax wadnay waa kuwaas yar buda, waa kuwa riixis bay keeneen oo qoladii waa lagu afrogay bay noqonaysaa. Laakiin baa meesha taalla. Waa Abiy Axmed oo kaa ku alalaasay jeediyey. Marka Soomaalida dadkana maamulka deegaanka Soomaalida markay tahay, inagu inta faraha badan xoog midda uguma riyaaqayna noqonaysaa, uguma riyaaqi karno. Sababta ay tahay, Tigreeguna dhib buu wadanayay labada jeerba. Dhibtu iyo hadimadu Soomaali waxay ka maqan tahay waa intuu dhibtu iyo hadimadu iyo dagaaladu waxay ka maqan yihiin intuu dagaalkaasi soconaya. Abiy Axmed ay ku jiraan, huwantaasi ay ku jiraan, ay hayaan dagaalkaasi intuu socdo ma dhibtu Soomaalida ka maqan tahay. Laakiin kaasi hadduu dhammaado ma waayso caqabad iyo caqabad ma waayso. Labada jeerbana waa dagaal. Waayahay, haddaba dagaalkaasi TPLF weeyaan, hadday iyadu guulaysato maxay noqon lahayd baa taalla. Waxay noqon lahayd markaa horena waa looga cabanayay oo deelqaaf iyo deetana markaysa dee gef iyo dil iyo dee xasuuqba way geysato, waa laga cawday. Hase yeeshee haddana waa dee waxa weeyaan waa geedka go'an. Iyaduna haddana hadday ku guulaysan lahayd inay deetana dhib iyo dee hadimaad la iman lahayd, iyana wax meesha yaallo weeyaan. Laakiin iyadu wixii ay geysan lahayd iyo dilkii iyo hadimadii waxay geysan lahayd dhul may doonayn. Laakiin bilmataloo kale huwantu kama sokayso, huwantu iyaduba dhib bay wadataa. Sababta ay wadataa ah laba arrimood baa deetana soo foolle. Kow, Soomaalidu dil bay ka cabanayso, dilkii iyo dhul laga qaado laysku daro, labadaasaa iminka soo foolle, labadaasaa soo foolle oo ka soo jiijiile Abiy Axmed. Halka uu deetana wax ka bilaabmi doonaana waxay noqonayaan ninka uu sii jeedaa dhibaato iyo hadimana waxay ka maqantay intuu dagaalkaas socdo Soomaalida. Wuxuu inagu soo jeedsan doonaa hadduu dagaalkaa ku guulaysto dhameeyo, isaga oo Canfar tuurta ku sita oo lagabada gelinba ku hadaaqaya, oo deetana Canfar ha lai daayale, Canfarta yaa layga eegin, Canfar yaa lala hadlin, isagoo hadaaqayo nala soo gala. Canfar bii nala soo galo tuurta ku sitaa. Canfartaa markuu tuurta ku sitana horta waa koow, waa City, waa halkii waddadii ay maraysay dee muhiimka ahayd ee Jabuuti iyo Itoobiya isaga gudbaysay. City oo Soomaali baa deganay halkaas. Iyadu sideeda iyad ma lahaa tirsi mala Soomaali tirsata maaye, iyadu way wareegtay, Canfar baana gacanta u gashay. Maleeshiyaadkan iyo waxaan yidhi isa soo gaadgaad iyo waxaan ka tegaysaa. Waxaa imanaya markaa Abiy Axmed markuu imika soo jeesto, tuurta wuxuu ku sitaa Canfar, City buu ku tuuraya waddadaa iyo magaaladan uu ku wareejinaya isaga oo taagan. Canfar cid aan ahayn maanta waa meel muhiima, bowcaddaas waa bowcad muhiim oo waddadaa cid aan Canfar ahayn kuma aaminayo ayuu keenaya oo albaabka saasuu duldhigaya, kuma aaminayo cid aan Canfar ahayn. Kolka horena iyagaa ku dhinto dagaalamay bin odhan waa goyl hada waa kuwii difaacee ku dhintay. Maantana cid aan Canfar ahayn kuma aaminayo, way ismuujiyeen, taasuu inala soo gelaya. Markaa halkaasi inay wareegayso Canfar baan ku wareejiyey afkiisa uu ka odhanayo, iyadu isweydiin ma laha, saa ku wareegtay. Ee waxaanan garanayn dhulka Soomaalida dhulkan ka sokeeya ee Canfar Sitada ka sokeeya inta loogu dari doono, inta loogu dari doono aanan garanayn. Laakiin halkaa caqabadaasi maanta uu keenaya Canfartaasuu inala soo gelaya, waana lagu hubaynaya xeryo military ciidana halkaasaa looga samaynaya, waana la dejinaya. Toosna wuxuu odhanaya waan ku wareejiyey, iyagaana ku aaminsan oo iga mas-uula baa ayuu keenaya. Xagga sokana wixii looga dari karo waa lagu dari doonaa. Markaa bilmo taloo kale oo labada jeerba qoladaasina caqabadayda way lahayd, kuwana way leeyihiin oo kaba sii dhib badan kuwan. Kuwana dhul iyo dil bay wada doonaysa, tani ayay wada taaba. Halkana waa suuragal haddii aan deetana Axmaaradaas imanka aana iyaduna deelqaaf iyo gaala baxaani keenin, waan isku xidhmaynaa baanay odhan, oo deetana Canfarta Oramada ayaana juqajuqayn, Oramadaasina hadday jaanis iyo nafis hesho waa suuragal iyo inay soo jeesato. Marka Canfartaa laynagu dayo, Canfarta halkaa laynaga dayo, iyaguna inu damaaci keenaan, deetana iyaguna dhul Soomaaliya inay dhulka doonaan baa suuragal, iyaguna soo herbaxaan. Abiy Axmed uu ka jeedsan doonaa taana. Halkaa kuwaasina inay dhul doonaan baa suuragal, oo labadaa wajaad, labadaa deetana furimoodba, labadaa deetana jahaba, labadaa waxa naga soo foolle dhibta iyo hadeemadaasaa ka soo foolle. Marka waxay doonaysay oo doonaysay ku yar qurux badan tahay iyadoo deetana afka la yar gaabsanayo in haddana laga diyaar garoobo oo taas way tagtay, dib alf way tagtay, laakiin kan kalaa soo foolle bal hadda wixii laga yeelayo In laga diyaar garoobo halkaasi laga foojignaadey doonaysaa. Labadaas furimoodba waa laba furimoodoo huran. Tan iyadu waa geedka go'an, City waa geedka go'an. Iyadu markay soo jeestaan inuu lama eegi karo, Canfarna lama hadli karo, inuu budubadaada la soo gelayo nina la weydiin maayo. Halkaana iyadu ku wareejinayo, iyadaa iga mas-uulaba odhan, cid kaleba kuma aaminayo. Xagga sokona dhul baa laguga daray Soomaalidu ay leedahay oo lagu raali gelinaya Canfarta. Waaba suuragal farta ku fiiqa inta la bal dhulka intaa ka doonaysaan, oo kolka horeba iyagoo dagaalada caynkana aan gelin waa kii la socday arkayseen. Xasuuqna muu yaraan, 400 ba yoom wada dilay oo umul iyo foolhii bay ku jirtaa ayay dileen. Weliba la aasi waayo, lafahoodi iyo meydkoodu yaallay magaalada City u dhex yaallay. Xasuuq yar mu ahayn. Iyagoo maanta ka xoog roonoo bareerayo oo la garab taagan yahay oo dabada laga riixayo oo la hubeeyo oo indhaha lasii qarsanin ayaa meesha iman doonaan oo halkaa ciidan la dejin doonaa Canfartu ay leedahay, oo kaarihiisii iyo BMkiisii iyo wixiisii uu taagan yahay halkaa ayaa lagu hubayn doonaa. Hadday intaasun ku joogaan baabray dadna bari sidna, hadday si tuun ku egaadaan kuma egaanayaan. Waxay markaa doonaysaa halkaasi in laga yar diyaar garoobo, macna la ogaado labadaa furimoodba yar arrintaasoo fool kale, macna tii iyo Tigreegiiska ilow. Hadday haddana soo gufaacayso maanta ay sooba waaba dadna oo waaba naruuro Soomaalida dawadeeda. Hadday haddana la soo kacdo qoladii, hadday la soo kacdo oo ilamaa iyo haddana ay soo gaadhsiisay Adiis, oo intaa way sii dhinteen, haddana intaa isla soo dhintaan, oo haddana Adiis intoo laga dhaqaajiyo Maqala laysla tago, oo haddana intaa isla sii jabaan, dee saddex jeer ka soo hari maayaanba. Hadday kuwaasi maanta socday haddana Adiis soo gaadhsiiyaan, waxaba waa naruuro. Oo haddana la kiciyo iyagoo haddana lala galo, haddana Maqale lala galo, waa waxa weeyaan intaas saddex jeer kamay soo hadheenba. Iyagu saas fooda isugula jirayaan. Macna qaabka loo kala dhintayna wax heshiinaya uma ega. Axmaarasa loo damqay iyo say u kala dhinteen Tigrey wax deetana heshiinaya ma aho. Qofba qofba uga muuqda. Haddii xitaa gacmaha laysu saaro oo deetana caalamku isugu yimaado, wax la dhoobdhoobo la dhiso, ayaana bil markay wada joogaan ta dambe ayaana deetana ayay isku dhacayaan. Qof walba qofba uga muuqdo, heer xun bay kala gaadhin, waxbana iskama reebin. Qolo walbana saddex meelood marka laga dhiga labaa dhimatay. Nin walba ninbaa uga muuqdo, way isla jabeen. Maaha dagaalkoo keliya maaha, xagga dambe aan laysagalaba keenin una wax isloobi karo la dhammayn karaba maaha, oo gacmo laysu saari kara maba ahaba. Laakiin yeelkadeeda labada arrimoodba taasina dhibteeda way wadatay, tanna kaba sii farsamo xun waxa meesha iga muuqanaya. Dil haddii laga cabanayo, dilkii iyo dhuldoon labadanaba qodan iyo kuwan israacsan kasoo foolay, labada kuwan dhul baabay doonayaanba. Dil iyada u daa, ila dhul aan ugu dhimanayo lama qaadanayo. Haa, taa waa loo bareeraya. Marka labadaa meeloodba labadaaba waxbaa kasoo foolle, labadaa ha laga yar diyaar garoobo oo deetana si wixii aa ka yeelisaan mucaarid iyo muxaafidba inay isu tagtaan baa yar qurux badana. Bal halkaa iyo foojignaataan. Qaar baa soo yar gufeeciyo dhaar dhawadan yar odhan jiray walba gooni baan isu taaganayo, dhul baanu goosanaynaa, iska daayana waxbaa soo yar oo halkaana waxbaan ka yar doonaya, hadalla halkaana kasoo yar celcelisay. Iyo ujeedada waxaa lasoo qoriyo arkay macnaha deetana dee nin idila baqanayo dee sidiisa wada nin kale xagee lagu dili jiray, yacanka liima dili jirin. Laakiin waxyaalaha ii muuqanaya jirataan diidana waxay butaacada aad arkayseen iyo 11-ka jabaadood looma babac dhigeen. Dee waxa lagu riday warso sagaal dowladood baa jebiyey, may jabeenoo lalama kaceen. Wax gaarigii shidaalkaa laga gubay, boodii biyaha laga gubay, kii rasaasa sii baa laga gubay, kii roodhida sii baa laga gubay, kii deetana cirkaa ayuu ka jabay. Afantarigii cidlaaba halkan laga helay. Hub casriyana Abi Axmed uu ka faa'iidaystayo, uu isyidhi furintaa lagaga soo yaacinta o dhan lagu raacayo, buuraha lagu ololiyo, ku casriya lagu riday. Labadaasaa la isugu daray. Laakiin ujeedada markaa ka hadlaya waxay ahayd uun 11-kaas iyo mahayno dadna idin baqa mahayn, laakiin 11-kaa bal aan qiimayna haddayba ayaa macnaha ku daray. Haddii ay saasi dhacdo ma u babac dhigi karaa? Waa maya, waa been. Dee ninka yidhaha waanu babac dhigi lahayn, iska celi lahayna, waa been. Oo macnaha baasha kimista la yidhaha maaragtay canjeerada weeye. Hadda marka laga dherga bahashu dadka been bay u sheegtaa, runtiiyo beentana runtaa fiicanade, runtaa fiican. Markaa deetana waxa weeye taa ujeedadu ay ka ahayd idinkaa afkiina kilaka shanaad inta rag iyo dumarba waxaa ka soo baxda inay Itoobiya inteedii kaloo dhammi leedahay. Maanta waxa weeyaan Soomaalidu waa marti oo xoolun baa la soo galayoo macnaha deegaan bay nooma yaqiinsana iyaynanu Itoobiyaba nahay. Afkiina idka taa ka markhaatiya. Marka caankaasi tahay haddana aa leedihiin deetana waynu goosanaynaa iyo gooni baynu isu taagaynaa aynu ku dhawaaqno. Maxaa deetana u malaynaysaan dadkii caankaa ahaa marka lagu idhaaho war dadkii martida ahaabaa dhul baanu goosanayna gooni baynu isu taagaynaa yidhi? Maxaa deetana u malaynaysaa meel la maqnaanaysa ma lagu daynaya? Waa maya bay noqonaysaa. Dee taa ka hadlayay taas mahay. Marka aynu goosanayno dhan isu taagno, gooni isu taagno, waxaa ka horreysa horta Itoobiya aan ka mid noqono, taasaa ka horreysa labada. Dhul baanu goosanayna, dhan baanu isu taagaynaayo, deetana dhul baanu gooni baanu isu taagnayna, gooni istaag baanu ku dhawaaqayna. Waxaa ka horreysa horta Itoobiya ka mid noqo oo isa saxo ha lagu saxo.
Markaad Etoobiya ka mid noqoteed, ciidamada cirka wax ku yeelateed, kuwa commandos wax ku yeelateed, kuwa militariga wax lagu yeeshay, kuwa magaranaysa lagu yeesho, sirdoonka wax lagu yeesho, ayaa goodhow lala xisaabtami karaayo. Aad waxaygan la fuqayaa odhan karta. Maxaa lala fuqayaa? Dee hees baa odhan jirtay, Ogaadeenka ku jirtay, hees Hirwe ku jirtay odhan jirtay: "Mar haddaanan helayn hubka iswadaa, hangoolkayga maan ku hawlgalo." Ma jarar baynu ka soo goosanaa bud oo kala hortaga, bud baa kala hortagnaa? Waa maya. Way arrimaha intoo laysu taga uun xaggaa sii jeedka waxba yaan loo riyaaqi shishe. Waxa weeyaan intuu dhibaatadii hadimada iyo hadalka foolxumada iyo mana sheegasha imka iman doonta iyo laabtoo laysu garaaco. Annagu xabashidii iyo imika iman, annagunbaa ku dhimanay, annagunbaa difaacnay, annagunbaa dagaal galay, iyadoo haysay soo jeedsanaysaa imika way soo socotaa. Waa hadday qoladaa kala baxaanba halkaasi ay ka qabday, halkaa laysku soo rogaya. Mana sheegashay la imanayaan, annagunbaa ku dhimanay, annagaa ku baaba'nay, annagaa iyo iminkaa la imanaya mana sheegasho. Oo waxa layaala wixii kor dhanba magaranaysa waa xoola dhaqatadii ay dadkana ku salayna ku saxayaan. Marka arrimaha caynkaasoo kale wuxuu yar doonaya, marka arrimuhu sanoo kale ay wadigiin, waxba yaan deetana fooda la istaa la mucaaradin. Ee waxa marka caynkan oo kale uya sidii maaha. Itoobiyana xilma saara, siday u dhan tahayba way iswada yeelyeelaysaa, dagaal ba u sara kacday, qoomiyad keliya xilsaaran yahay ma jiro. Marka caynkaasi ay tahay, intay dhan u dhacayso waa balgude iyo dibadba intoo dadkana isku mowqif noqotaan oo isku mowqif noqda un. Arrimaha caynkaasa ha lala socdo, ha laga foojignaado, ha laga foojignaado. Labadaa furimoodna way soo foolayihin, yaan la dhayashan oo la yaraysan, yaan la fudaysan. Inta ay maqan yihiin keliya waa intuu xabaddaasi socoto. Habeen dambe marka laga soo jeesta, Jigjigay taagan tahay iyo City bay taagan tahay iyo annagaa dhimanay iyo mana sheegasho, annagunbaa dagaalanay, annagaa meesha u dhalanay. Waxa weeyaan xiniin baan, waxa weeyaan ayaa idinkuna xayn baa tihin, anaa xiniin baan nahay. Taasaa imika meesha soo socota. Markaa bal hadda arrimaha caynkaasa sidii loo wajihi lahaa urun halaga tii hore wada tii beelaftu way jeedsatay, laakiin bal hadda kuwan waxa laga yeelayo dee dadkana iyo saa laysu daad raacinayo iyo sida wax loola qaybsanayo iyo sida dadkana wax loo qodobaynayo, dadkana dee halkaa laga yareer raaco. Ila Soomaalida iyaga gabaray ka dhigay waa canaan malaha Soomaalidu. Tigreegu hadduu yimaadana dee ma canaanan kareen, halkaana dhigteen baa naalay baa taalla. Axmaara iyo Abi Axmed waxaanu isla welida isaguna halku Soomaali dhigan baa taalla. Kamaa dawsi waxba uguma darin, kaara meeshii lama siinin, sawaariikhdiisii loo rido, tababarkii lama siinin, umaba ridi garanaynaa tale waxaana isku ridaysaan. Hadday maanta gacantayda soo gelayaan umaba tababarin. Ma nasoo garab yaacdahan maxaa keenay? Maxaa lagu garab yaaca iyaga halkan dhigay Soomaali oo la hadhayo hagraday? Maxaa lagu garab yaacaa? Ha qolihiis badiya iyagoo tababarka wada qabay si loo ridayay maba ridi garanayno, tababarkeedana mayna haysan, iyagana hagrado Soomaali iyaga halkan dhigay. Intii la tari karayena wixii yare la tartarayay buu ahaa.